Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa warbaahinta Kulmiye. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Dagaal qaatay in ka badan 3 saac oo ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish ku dhex maray buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Puntland oo sheegtay in ciidamadeeda ay dagaal kula wareegeen taliskii ugu weynaa kooxda Daacish ay ku lahaayeen gobolka Bari.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dhismo ku yaala Muqdisho oo ku dumay shaqaalihii ka shaqaynayay.
Maxaa ka jira in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay tababar ku saabsan sida loo kaxeeyo duyuuradaha droniska ay ku qaataan dalka Yemen? Waa warbixin aad warkeenna ku maqli doontaan.
Taliska Africom oo shaaca ka qaaday in dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto ay la wareegaan mas'uuliyadda amnigooda.
Khasaaro ka dhashay israsaaseen dhex martay qaar ka mid a maxaabiis ku xirneed xabsiga dhexe ee magaalada Boorama iyo ciidanka ilaalada.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo sheegay inay qarka u saaran tahay aqoonsi ay ka hesho caalamka.
Shiinaha oo dhaqdhaqaaqyo milatari oo ka dhana Filibiin ka sameeyey badda koofureed ee lagu muransan yahay.
Iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay in kumanaan ruux oo Falastiiniyiin ah ay gaajo ugu dhintaan Qasa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti ay taariikhdu tahay 31-da May 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahirna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay ee dagaal qaatay saacado badan ayaa ciidanka Puntland iyo maleeshiyada Daacish waxa uu ku dhex maray buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhanka kalena, Puntland waxay sheegtay in ciidamadeedu ay dagaal kula wareegeen taliskiina kooxda Daacish ay ku lahaayeen gobolkaasi Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa aroornimadii hore ee saaka qaaday weerar dhowr jiha ah, iyagoo guud ahaanba gacanta ku dhigay taliska Miraale oo ay ku dhuumaalaysanayeen farxadkii u dambeeyey ee maleeshiyaadka kooxda Daacish oo muddooyinkii u dambeeyey ay xukuumadda Puntland iyo ciidamadeedu ay dagaal ku wadeen. Cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo ay weheliyaan diyaaradaha dagaalka ayaa u daatay taliskii ceelka Miraale, halkaasi oo ay ku godoonsanaayeen farxadkii u dambeeyey iyo maleeshiyaadkii burburay ee kooxda Daacish, kuwaasi oo haatan usii cararay sida ay sheegeen dhinaca toga Baalade oo markaasi ka mid a togaga ay ku dhuumaalaysanayaan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada difaaca Puntland ayaa door weyn ka qaatay howlgalka guulaystay ee markaasi saaka lagula wareegay talisyadan horta leh ee markaasi ay muddooyinka u dambeeyey ka dagaalamayeen, iyadoo weli ciidamadu ay wadaan howlgallo sifeyna iyo miino baaris. Islamarkaasina waxaa la filayaa in taliska ciidamada Puntland uu soo bandhigo qabashada ceelka Miraale oo ka dhigan in uu markaasi dhammaaday wejigii saddexaad ee howlgalka Calmiskaad. Wararku waxa ay sheegayaan in farxadkii u dambeeyey ee kooxda Daacish ay u baxsadeen dhinaca Boosaaso u dhow, gaar ahaan halka lagu magacaabo Saadow oo dhacda toga Baalade ee horeyna ay uga dhuumaalaysanayeen qaar ka mid ah hogaamiyayaasha kooxda dabar go'day ee Daacish oo muddooyinka u dambeeyey ee ciidamada iyo difaaca Puntlandba ay markaasi dagaalada kula jireen. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa tan iyo markii ay bilowday dagaalka guulo waaweyn ka sheegatay in markaasi ay soo afjari doonto kooxdaasi, iyadoo ugu dambeyntii sheegtay in markaasi ay soo afjartay, hase yeeshee aan weli si rasmiya loo soo dhammaystirin kooxahaasi, islamarkaasina buuraha laga sifayn, iyada oo kooxda Daacish marba meel markaasi ka cararaysa islamarkaasina banaynaysa markay u adkaysan weyday ciidamada difaaca Puntland oo buurahaasi kula dagaalamaya kooxdaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saciid, waad mahadsan tahay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dhismo ku yaala Muqdisho oo ku dumay shaqaalihii ka shaqaynayay. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii uu soo dumay qayb ka mid ah guri dabaqa oo dhismo uu ku socday oo ku yaala agaarka masaajidka Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Intii lagu jiray dhismaha howsha qaybta biraha ee jarjarooyinka ayaa waxaa la sheegay in gurigaas uu soo dumay, taasoo sababtay in qaar ka mid ah shaqaalihii dhisayay gurigaasi ay dhimashay dhaawac ku noqdaan. Haddaba mid ka mid ah goobjoogayaasha halkaas ku sugnaa ayaa warbaahinta u faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen, khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dhismaha soo dumay.
Gurigan waa lix biyaano, saad ujeedaan sawirkiisa meeshuu ka muuqdo. Dhismaa ka socotay. Marka ugu dambeysay waxaa waaye oo lixdii biyaano oo shubkii ugu dambeeya saaka la saarayay. Taas laajligeeda biyaanadii ugu dambeysay ee saaka la saarayay shubkeeda birihii la xiray, shaqaalihii fuulay ayaa waxaa dhacday inuu birtii kusoo dunto. Liajli waxaan anaga aanaynaynaa in birtii si qaldan loo xiray, aan si fiican loo adkayn. Taas liajligeeda marka waxaa kusoo dhacay birihii dadkii ugu sarreeya dhicitaan soo bilaabay, birihii way isku soo jajabeen. Khasaare ahaan waxaa meesha ka dhacay hal qof oo dhimasho ah iyo maxaan ku irahdaa afar kaloo dhaawac ah ayaa saaka meesha ka dhacday. Midka oo goobyaalka ahaana meesha la geeyey, midkiisa riboodkiisa halkaasaa laga heli karaa. Sidoo kale wixii dhaawac ahna meesha la geeyey, laba ka mid ah waa garaawo iyo daranta aan hadda noola soo sheegay sida dhakhaatiirta inuu xaqiijiyeen. Laba ka mid ahna dhaawacooda wuu fudud yahay. Waa intaas. Haa, sidii caadiyan bay ahayd. Shubka wuxuu ka bilowday markii koowaad dabaqii koowaad ilaa iyo meesha ugu dambeyso lixdii biyaano. Si nadiif ah ayaa lagu soo shubay. Wax khasaare ah haba yaraatee ka dhacay ma aynan jirin. Laakiin maanta ugu dambeysay oo shubkii ugu dambeeyey maanta la shubaayey waxaa dhacday birihii la xiray ayaa waxaan rajaynaynaa in dabacsanaayeen ama suurtagal waxaa ah xitaa wiilashii meesha fuulay inay wax daawo soo isticmaaleen oo markaas hal qof hadduu soo bilaabo waxaa suurtagal ah kuwa inay soo raacaan. Marka labadaasaan anagu aanaynaynaa. Waa wax halkaan ay soo istaajiyay asbaabteeda ugu weyna waxay tahay inaan beeniyo inuusan dabaq dumin. Taana afkiiga keliya kuma filna, sawiradiina wadataan dabaqaasta kaamiradiisuna waad saari doontaan. Xitaa hal bulkeet Allah ka dhigay ma uusan ka soo dhicin. Waa taas idinka xaqiiqo ah. Anagana waxaa waaye waxaan nahay dadkii meeshaas milkiilayaalka ka ahaa. Xaqiiqadeedana anaa idin sheegaya hadda wax dabaq soo dumay ma jiro, xitaa bulkeeta ka soo dhacay ma jiro. Birahaasaa soo dhacay, qofka ugu sarreeyaa ku dhintay, kuwa kalena way ku dhaawacmeen, dhaawacoodan hadda waa lala tacaalaya. Waa
Taliska Africom ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen dalalka Afrika ee Soomaaliya ay ku jirto ay qasab tahay markan inay mas-uuliyad iska saaraan inay la wareegaan si guud sugidda amniga dalalkooda, oo Soomaaliya markaa ay qayb ka tahay dalalka lagala hadlay arrinta. Maraykanka ayaa ugu baaqay dalalka Afrika inay mas-uuliyad iska saaraan sugidda amniga dalalkooda, isagoo sheegay in dhowaan la filayo in la dhimo taageerada Maraykanka ee dhanka militariga ee la siiyo dalalka Afrikaanka ah. Taliyaha taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom, Genaraal Michael Langley, ayaa waxa uu ku booriyey dalalka Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay inay la wareegaan doorka sugidda amnigooda, xilli Maraykanka uu dhimayo deeqaha uu horay u bixin jiray, kuwaasi oo la siin jiray dalalka Afrika, qaarkoodna haatan laga joojiyey. Waxyaabo badan oo horey aan u qaban jirnay waxaa dhici karta in haatan aanan qabanin, ayuu Langley u sheegay madaxda dalalka Afrikaanka ah kadib markii uu kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada difaaca dalalka Afrika, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad tallaabo u qaadaan dhanka horumarka, sidoo kalena aad qaadataan mas-uuliyadda sugidda amniga dalalkiina. Langley waxa uu sidoo kale sheegay in Shabaabku ay caqabad ku yihiin dowladnimada Soomaaliya, dowladda federaalkana laga rabo inay ka hortagto sidii Shabaab aysan ugu baahi lahayn deegaanada haatan aanay ku sugneen. Wuxuu sidoo kale sheegay in deegaanada Shabaabku maamulaan dadka ku sugan Shabaab ay ku faafiyaan fikirka xagjirka ah ee argagixisanimada, kaasi uu sheegay inuu dhibaato ku yahay amniga Soomaaliya. Si kastaba haatee, hadalkan ka soo baxay taliyaha ciidamada Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyo Africom, Genaraal Michael Langley, ayaa ku soo aadaya iyadoo oo markaa walaac laga muujinayo hoos u dhaca ku yimid taageerada Maraykanka uu siiyo dalalka Afrika ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaana sida muuqata Maraykanku uu doonayaa in dalalka Afrika ee Soomaaliya ay ka mid tahay inay qaataan mas-uuliyad ku aadan doorkooda sugidda amniga iyo inay gaaraan isku filnaanshiyo dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha, walow wadamo badan oo Afrikaan ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay ku tiirsan yihiin deeqaha ay ka helaan beesha caalamka iyo Maraykanka.
Maxaa ka jira in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay tababar ku saabsan sida loo kaxeeyo diyaaradaha darooniska ay ku qaateen dalka Yemen? Warbixin arrintaasi ku saabsan Burhaan Diini Faarax ayaa inoo soo koobaya.
Sida ay muujinayso warbixin ay soo saartay xarunta la yidhaahdo Xarunta Daraasaadka Istaraatiijiyadda Afrika, dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa waddanka Yemen u tegay si ay ugu soo qaataan tababaro la xiriira sida loo kaxeeyo ama loogu howlgalo diyaaradaha droniska ah ee meelaha fog laga hago ee qaraxyada ama gantaalaha xambaara.
Warbixintan waxa ay sheegaysaa in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay waddanka Yemen tageen, gaar ahaan dhulka ay ka taliyaan ururka Xuutiyiinta, waxaana halkaasi ay ku soo qaateen ama lagu siiyaa tababaro la xiriira sida loo kaxeeyo ama ay u shaqeeyaan diyaaradaha droniska ee meelaha fog laga hago, kuwaasoo ay ku xiran yihiin gantaalaha wax burburiya ama qaraxya lagu xiri karo. Xogtan waxay sheegaysaa in xaruntan ay kasoo xigatay ilo dhinaca sirdoonka ah, islamarkaana lagu kalsoon yahay. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in xiriirka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ururka Xuutiyiinta Yemen uu aad u kordhay sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan gudihiisaba. Xarunta aanu xiganayna warbixinteeda waxay sidoo kale sheegaysaa in Xuutiyiinta Yemen Al-Shabaab ay siiyeen diyaaradaha droniska la yidhaahdo ee meelaha fog laga hago iyo sidoo kale gantaalo nooca balastikada ah, kuwaasoo asalkooda lagu farsameeyey waddanka Iiraan, Xuutiyiintana loo dhex maray. Xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta ayaa sii kordhaya, waxaana ujeedku yahay in Xuutiyiintu ay doonayaan inay qalqalgeliyaan marinbiyoodka Badda Cas iyo xataa badweynta Hindiya qaybo ka mid ah, si loo qalqalgeliyo ama loo weeraro maraakiibta saxada u sida Israa'il iyo xataa maraakiibta kale ee Maraykanku ama reer galbeedku ay leeyihiin. Lama sheegin halka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ka tirsan ay tababaradan ku qaateen ee dalka Yemen iyo tiradooda intaba. Hase ahaatee, xogtu waxay xaqiijinaysaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gaareen waddanka Yemen, islamarkaana tababaradan ay qaateen. Horey warbixinno u soo baxay ayaa sheegaya inuu jiray xiriir weyn oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen, waana walaaca ay qabaan qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka oo xilligan sheegaya inay jirto cabsi ama halis la xiriirta xiriir dhex mari kara Xuutiyiinta Yemen ka dagaalamaya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama.
Khasaaro ayaa ka dhashay israsaaseyn dhex martay qaar ka mid a maxaabiis ku xirneed xabsiga dhexe ee magaalada Boorama iyo ciidamada ilaalada xabsiga. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya shaqaaqo ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii halkaasi laga maqlay rasaas sababtay dhimasho iyo dhaawac intaba. Shaqaaqada ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ilaalada xabsiga iyo qaar ka mid a maxaabiista xidhan oo la sheegay in ay godad samaysteen, waxaana intaa kadib arrintu ay isku rogtay gacanka hadal, sida ay xaqiijiyeen dadka agdhowaa xabsiga. Maxaabiista godadka samaystay ayaa garaacay qaar ka mid a askarta, ayagoo u geystay dhaawacyo jireed, kadibna waxaa rasaas adeegsaday ciidankii kale, taasoo dhalisay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan hal qof oo ka mid ahaa maxaabiista ayaa ku dhintay falkan, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex kale oo haatan lagu dabiibayo isbitaalka guud ee Boorama, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah howlwadeenada isbitaalka guud ee magaalada. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo ka maamulka, islamarkaana la xiriira dhimashada iyo dhaawac ka dhacay xabsiga guud ee magaalada. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamo dheeraada la geeyay gudaha xabsiga si ay uga hortagaan xiisadda halkaasi ka taagan. Xabsiga Boorama ayaa ah mid ciriiri ah oo culays badan uu saaran yahay, taasoo kordhisay khasaaraha ka dhashay shaqaaqada maanta ka dhacday gudaha xabsiga. Marar badan ayaa Boorama ay ka dhaceen isku dhacyo sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta badan ka hortaga ciidamada ammaanka Somaliland ee ku sugan magaaladaasi.
Somalilan Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in maamulka uu hogaamiyo ee Somalilan ay qarka u saaran tahay aqoonsi ay ka hesho caalamka. Burhaan Diini ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Waraysi uu ka qaaday wargeyska The Guardian la yidhaahdo ee ka soo baxay waddanka Ingiriiska, madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa wuxuu kaga hadlay halka ay marayso waxa uu ku yeeray aqoonsiga Somalilan. Madaxweyne Ciro oo waraysigan uu aad u dheeraa, dhinacyo badanna wax laga weydiiyey, waxa uu kaga hadlay sida ay u doonayaan ama ay u danaynayaan in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan oo ay madax bannaani helaan. Waxa uu sheegay in 34 sano ka hor ay Soomaaliya kala laabteen midnimadii iyagu, waxaana intaa uu ku daray in hadda aqoonsigu uu qarka u saaran yahay. Aqoonsiga Somalilan hadda qarka ayuu noo saaran yahay, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Beesha caalamka ayuu sheegay in farriimo badan ay u direen, islamarkaana badankood laga soo jawaabay, adduunkana hadda indho gaara uu ku eegayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waraysigan oo looga qaaday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku sheegay madaxweyne Ciro in hadda ay u dhowdahay dadka Somalilan inay helaan madax bannaani, islamarkaana war fiican ay maqli doonaan dhowaantan, loona aqoonsan doono waddan ka mid ah waddamada Afrika. Wuxuu intaasi ku daray, xaaladdu hadda waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Hadda waxa aanu noqonaynaa ama aanu hogaaminaynaa waddan la aqoonsan yahay oo loo aqoonsan yahay dal madax bannaan oo Somalilan la yidhaahdo, ayuu sidoo kale waraysigiisa ku yidhi. Wuxuu sidoo kale intaa uu ku daray in waddamada ugu horreeya ay ka rajaynayaan in dal madax bannaan u aqoonsadaan uu Maraykanka ugu horreeya, maadaama hadda wada shaqayn ay la leeyihiin.
Waxa uu sheegay in Somaliland ilaha dhinaca dhaqaalaha marka loo fiiriyo hadda ay aad ugu dhowaadeen dowladda Maraykanka, Donald Trump madaxweynaha Maraykankana uu noqon doono hogaamiyaha ugu horreeya caalamka ee aqoonsada Somaliland, sida hadalka u dhigay. Arrintaas wuxuu sheegay inay kaga bedesheen soo degitaanka Maraykanka uu degayo saldhigna uu ka samaysanayo dekedda Berbera. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi: waxa aan Maraykanka iyo saaxiibada kale ee dunidaba aanu la leenahay ama aanu hadda bahwadaa kula nahay ammaanka, la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga marinbiyoodka badda cas iyo sidoo kale ganacsiga adduunka. Madaxweyne Ciro waxauu sidoo kale sheegay in saraakiil sarsare oo milatariga Maraykanka ka tirsan, oo ay ka mid yihiin saraakiisha ugu sarreysa milatariga Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ama gobolkaba, inay dhowaantan ay magaalada Hargeysa tageen, kuwo kale oo ka socda Washingtonna dhowaantan ay rajeynayaan. Dhammaan saraakiishani waxay qiimeyn ku sameynayaan sida aqoonsi Somaliland ay u heli karto iyo sidoo kale saldhigga Maraykanku magaalada Berbera ka samaysanayo. Maraykanku waa saaxiib weyn oo hadda saldhig ku leh waddankaanu dariska nahay ee Jabuuti, haddana wuxuu danaynayaa inuu ku soo biiro ama uu saldhig kale ka samaysto magaalada Berbera, isagoo aad u danaynaya arrintan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Wargeyskan The Guardian ayaa qoraya in bishii Abriil markab nooca dagaalka ah oo Maraykanku leeyahay oo taagan xeebaha waqooyiga Soomaaliya oo duqeyn xoog leh ka geystay dalka Yemen, halkaasoo Xuutiyiinta Yemen ay saldhigyo ku leeyihiin. Waxaana markabkan dagaalka la sheegay inuu ku soo dhawaaday mar dambe ama uu taagan yahay meel bannaanka ka ah dekedda magaalada Berbera. Maraykanku weli si rasmi uguma dhawaaqin inay ka fakarayaan ama ay u aqoonsanayaan Somaliland waddan madax bannaan. Qoraal hore uga soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykankana waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu aqoonsan yahay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Ciro wareysigan uu siiyey wargeyska The Guardian aan xiganin wuxuu sidoo kale ku sheegay in saaxiibo kale oo caalamka ah ay ka fakarayaan ama ay ka sugayaan in dal ay madax bannaan u aqoonsadaan dhowaantan. Saaxiibadaas uu carabka ku dhufto waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya. Waxau yidhi Imaaraadka iyo Itoobiya oo ah saaxiibo aanu leenahay, iyagana mar dhow ayay ku dhawaaqi doonaan madax bannaani ay Somaliland hesho. Sanadka 1991-kii bishii May 18-keedii shir ka dhacay magaalada Burco ayaa looga dhawaaqay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee hadda Somaliland la yidhaahdo in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een, laakiin 34 sano kadib weli wax aqoonsi ah maysan helin.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Shiinaha maraakiib ay leeyihiin ayaa dhoolatus military waxay ka sameeyeen badda lagu muransan yahay ee koonfureed. Sidaas oo kale waxaa markaa ay gaareen dhoolatuskooda qeybo ka mid ah Koonfurta Kuuriya, iyadoo sidaas oo kale Philippine ay walaac ka muujisay dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada badda ee Shiinaha. Jasiiradaha loo yaqaano Hangyan Island oo ka mid ah jasiiradaha sida badan markaa ay dhoolatus ka sameeyaan ciidamada Shiinaha ee badda ayaa ka mid ah goobaha maraakiibta lagu arkay, iyadoo arrintan wakaaladda wararka ee Xinhua oo ka hadashay ay sheegtay in dowladdu ay muujinaysay in la ilaaliyo badqabka iyo sidaas oo kale amniga guud ee badda Shiinaha, walow baddan lagu muransan yahay.
Ugu dambeyntiina, xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadamnimo ayaa sheegay in Qasa ay tahay meesha ugu gaajada badan dunida dhan, 2.3 milyan oo qof ee ku xeeran ay wajahayaan gaajo musiibo ah. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay laba qof oo kale oo gargaar doonanayay goobo lagu qaybinayay oo ku taala galbeedka magaalada Rafax ee koonfurta Qasa. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in dadka reer Falastiin ay wajahayaan xaalad adag, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah si loo badbaadiyo nolosha kumanaan kun oo Falastiiniyiin ah.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa saaxiibayaal, waa inaga intaa saaxiibayaal, waa inaga intaa.